Habeen wanaagsan daawadayaal, barnaamij wareedkan waxaan caawa kula wadaagi doonaa mucaaradka oo afka furtay si adagna kaga hor yimid tallaabadii maantay baarlamaanku ay ku doorteen guddoonka golaha shacabka, iyaga oo ku tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dhammaan doorashada dalka uu ka dhigo wixii uu ka sameeyey baarlamaanka. Haddaba war culus oo lama filaan ah oo ka soo yeeray mucaaradka, iyaga oo ku goodiyey inay tallaabo culus ay qaadi doonaan, ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale beesha caalamka oo si cad u diiday wixii ka dhacay golaha shacabka, sharci darana ku tilmaamay doorashadii wasiir Jaamac maanta loogu doortay guddoonka golaha. Xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan ayaa caawa ka bilowday magaalada Muqdisho. Mucaaradkii ayaa bilaabay inay kulamo kala duwan ay yeeshaan oo ku saabsan tallaabada xigto ee la qaadi karo, iyada oo 20-ka bisha loo madalsan yahay inay shir isugu yimaadaan mucaaradka, dowladda iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka. Xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Beesha caalamka haddaba sidee ayay u arkaan doorashadii baarlamaanka ka dhacday? Xog ayaa kaga haya. Soo dhawaada, halkaani waa Ardaaga TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan kusoo biir channelka, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada daawade. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Inuu ku bilaawno haddaba, xubnaha mucaaradka ah ayaa afka furtay, waxaana ay si adag ay kaga hor yimaadeen doorashadii maantay lagu doortay guddoonka cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa wasiir Jaamac Maxamed Nuur ama Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa wasiirka dekedaha ayaa oo dabcan maanta loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa doorashadaas waxa ay dabcan si weyn kaga hor yimid xubnaha mucaaradka ah, kuwaasoo sheegay in marnaba aan la aqbali karin wixii maantay dhacay. Waxay yidhaahdeen habka uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ugu takrifalay doorasho ku sheegaan dabcan wuxuu tusaale cad u yahay qorshaha uu doonayo in uu ka maareeyo doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha, taas uu doonayo inuu gacanta uu ku dhigo hanaanka doorashada, ishor istaago ama awood uu ku hor istaago tartamayaasha awoodda leh, natiijadana horey loo sii shaaciyo ama loo sii qorsheeyo cidda ku guulaysan karta. Markaas waxaa yidhi golaha mustaqbalka Soomaaliya oo dabcan si weyn arrintaas kaga hor yimid. Mudaxeleedkii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ka ekaa 14-kii bishii Abril ee sanadkan 2026. Sidaa darteed baarlamaanku ma lahan sharciyad dastuur ah iyo sidoo kale dabcan mid siyaasadeed uu ku dooran karo guddoomiye cusub, mana yeelan karo awood muddo kordhin ah, ayay mar kale ay warkooda ay ku sheegeen golaha mustaqbalka Soomaaliya. Habka uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo dabcan u maareynaya arrimahan ayay golaha mustaqbalka ku tilmaamay sidoo kale mid muujinaysa halka Soomaaliya ay ku socoto xaaladeeda. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu mar kale adkeynaya, ayaa la yidhi, in khilaafka doorashooyinka Soomaaliya lagu xallin karo oo keliya in la qaado hal tallaabo ah in wada hadal arrimaha lagu wajaho. Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale si weyn arrintaa kaga hor yimid, waxaana ay diideen wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaan marnaba la aqbali karin tallaabadii uu maantay baarlamaanku ku doortay guddoomiyahooda cusub. Jaamac ayaa waxaa la sheegay inuu iska casilay xubinnimadii JSP kadib markii loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka, inkastoo qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka ay dabcan doorashadaas ay qaadaceen, haddana waa lasoo gabagabeeyey oo wax walba waxay u muuqdaan in ay sidii ay dowladdu rabtay ay hadda ay ku socdaan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa wada shirar kala duwan oo ay kaga arisanayaan xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo sidii xal loogu heli lahaa arrimaha khilaafka xooggan ee dowladda iyo mucaarad ku dhexeeya. Sidoo kale waxaa jirta inay ka arisanayaan qorshihii uu ka hortegi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud shirka lagu madalsan yahay 20-ka bishan oo 10 maalin ay naga xigto, islamarkaana looga arisanayo xaaladda dalka, doorashooyinka iyo khilaafka xooggan ee u dhexeeya. Haddaba daawade, sidee ayay wax kula muuqdaan adigu?
Mahad iyo ammaan oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Sharaf oo dhan waxaa mutaystay xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib waxaa mahadsan xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba. Ku dhawaaqista natiijada codbixinta golaha ee maanta kadib, waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayo xukuumadda urur siyaasadeedkeena JSB si waafaqsan qodobka 86aad farqadda labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13 farqadiisa 13aad farqadiisa sagaalaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha si aan u ilaaliyo. Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena ah oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor u qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaa guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaa guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaa guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaa guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaa guulaystay culmaa'udiinka, dugsiyada qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awooddayda ku garab istaagi doonaa dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono. Waxaa guulaystay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo. Waxaa guulaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga. Waxaa guulaystay danjiryaasha qaranka iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka u adeego. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub oo aan Soomaalinimo ka sokeynin, Jaamac cusub oo aan qofna kula jirin dagaal siyaasadeed oo gaara, Jaamac cusub oo afhayeen iyo qareen u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub isla markaana qadiim ah oo aan marna lumin saaxiibadiisa iyo cid walba oo igala soo baxday buurtii dheereed ee aan ka soo gudubnay. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halkaan uga mahadceliyo xildhibaanada walaalahayga ah oo iyagoo xanuunsan, iyagoo duruufo kala duwan ku sugan, qaarkood wiiljeer halkan ku yimid noona codeeyey. Waxaan ku dadaali doonaa qof walba oo xildhibaanadeenna ka mid ah daryeelkiisa inuu helo. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Guddoonka sharafta leh iyo guddiga doorashada sida qarannimada leh, sharafta leh ee ay u daadiyeen doorashadii golahan ka dhacday. Xildhibaanadeenna waa mahadsantihiin, guuleysta.